Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Meeshaan aan mareyno waa arkada nambar 4. Waxaa aragtaan dhammaan waxaa ka babanaya calanka Soomaaliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calankeena iyo dhulkeenaba inaba caadi maaha, aaday u qurux badan yihiin. Waxa weeyaan meeshaan markaa mareysid waxaad dareemeysaa nadaafadda iyo horumarka wanaagga ay leedahay. Wadadan markaa soo qaado aada ku socoto labada dhinacba dhanka aa u aadid, waxaad dareemay nadaafad, waxaa kaloo dareemeysaa horumar ballaaran inuu ka socdo. Wado kasta oo maanta magaalada Muqdisho laga dhisay ama kuwii hore u dhisnayna waxa ay u baahan yihiin waa nadaafad. Haddii aysan wadadu dhisnayn laakiin nadiif ay tahay, waa loo dhiman karaa, waa wax aada wanaagsan, way qurux badan tahay. Alxamdulilaah, wadankeena nimcada iyo barwaaqada iyo quruxda ka muuqata ma malaynayo meel lamida inay jirto. Kuley qof walba wadankiisa u quruxsan, u wanaagsan, annagana keenaa noo quruxsan oo noo wanaagsan. Qaarkiin waxay aaminsan yihiin wadan burbursan, baaba'san, rafaadsan, aan la maalgashan karinin. Laakiin ninka maanta Muqdisho maalgashta 100 jibaar buu faa-iidayaa. Waxa uu ku maalgeliyey 100 jibaar oo faa-iido ah baa soo gelaya, sababtoo ah dhaqaalaheeda ganacsi ha noqdo, guryo inta la dhisa la kireeyey ha noqoto, ha noqdaan wax dhan walba markaa ka fiirisid, maalinba maalinta ka dambeyso waa tilaabo cusub baan qaadeyna. Dadka waxa lacagta sameeyo ama lacagta soo geliyo dhismayaasha amaba ganacsiga waa Soomaali. Markaad tagto wadamada deriska ah iyo xitaa adduunka kaleeto, meel kastoo Soomaali ay joogto, Soomaali bay dhaqaalaha uu ka yimaadaa. Markaan idin oranayo wadankiina maal kasta, saddex dhinacba faa-iidaa kaasoo gelaysa. Dhinaca koowaad, wadankaagi baa hormarisay oo waxaad gelisay hantidii aada soo shaqeysay ama adduunka kale kasoo shaqey ama wadanka gudihiisa ka shaqeey, waxaad dhaqaalahaaga gelisay koob kamida dhulka aad ka dhalatay. Meeshaa dhisantay wadanka quruxay u tahay, horumarna way u tahay. Labo, cabsi kama qabtid, kamana kurbooneysid geeridaada kadib amaba intaa nooshahay in lagu yiraahdo wadankan adiga malihid ee iskaga tag, kama baqaysid. Adduunka kale oo dhan dadka maal kashto waxay ku jiraan bayna khawfin wa rajaa, cabsi iyo rajo. Cabsidu waxay tahay qofkan dhulkan umuusan dhalanin, waxaa lagaa iibiyey ama lagaa gadayna ma ahan dhulka, derbigan meesha ka dhisan. Hadduuba derbi noqdoba qaarkood waxa waaye macnaha wax kartoomo iyo qashimo la dhisdhisay oo rinji la mariyey baa qurux looga dhigay, qalaas lacagay ka bixiyeen. Markaaba waxay leeyihiin qeyb kamida dadku Yurub ama Mareykan guri dhisan oo intaasa baan intaas ku helaya, ama Muqdishoan intaa guri ooga bixinaya. Muqdisho wax la yaqaan baa lagaa iibinaya ama wax la yaqaan baad qaadanaysaa. Laakiin meeshaan aada joogtid ee aada leedahay waa Mareykan ama waa Yurub, bal musbaar ku dalooli derbiga, ma bulkeeti baa kusoo raacaya mase shub mise alwaax iyo qashin laisku geegeeyey aa lagu qurxiye. Taas waa mid. Micnaha dadka wadamada kale dhaqaalaha kashto cabsida hayse waxay tahay ifa wadankan iyo wadankiina hadday isku dhacaan, adiga mar walba Soomaaliya tahay, shakhsiyadaada isma bedeleyso, jismigaaga isma bedelayo, jinsiyadaadana isma bedeleyso. Soomaaliya iyo wadanka hadday isku dhacaan oo la yiraahdo hala kala qaato safaaradaha, Soomaali baa tahay irida ka bax baa lagu oranaya. Soomaaliyaa tahay irida ka bax, intaasaa kugu filan, lacagtaada meeshaasay ku gubatay. Laakiin Muqdisho gudaheeda ama Soomaaliya gudaheeda dhulka aad ka gadato, noloshaada taa kugu dhicmeyso, sababtoo ah dhulkaaga baa joogtaa. Faa-iidada labaad waxay tahay dad bay shaqo abuur u noqonaysaa. Maanta gurigaa dhisto haddii ganacsi laga sameeyo, shaqaale dad aan shalay shaqaale ahayn oo aan shaqo heli karinin baa helaya. Hadday noqoto nadaafad, dad nadaafada aan shaqo ahaan u haysanin oo shaqo waayay baa shaqo ku heli karaa.
Dhan walba faa-iiday ka noqonay. Marka dhulkaaga hooyo waxa aad geliso, adna waad ka faa-iideysaa, dadkaagana waad ugu faa-iideyneysaa, wadankaagana waad ugu faa-iideyneysaa. Faa-iidadaasoo dhanna naftaada usoo noqonaysaa. Waxa aan mar walba idiin oranayo, dhulkiina maal kasta. Waxa aan dareemayaa qof walboo Soomaaliya ee ganacsado ah ee wadamo kale maalgeliyey inuu qalbigiisa ama niyadiisa ay ka guuxayso siyaasadda inuu aada u dhageysto, uu cabsanayo haddii Soomaaliya iyo wadamada wadankaas uu joogu maalgashtay dhibaato yar ay ka dhex dhacdo. Waxa uu u cabsanayo waa dhaqaalihiisa iyo naftiisa. Cabsidaa ma qabtid mar haddaa halkan joogtid. Alxamdulilaah, wadankeena wuxuu u baahan yahay dad, wuxuu u baahan yahay aqoon-yahano, wuxuu u baahan yahay ganacsato, wuxuu u baahan yahay dhalinyaro. Intaa haddiina laga helo, uma baahnin inaan safarno, uma baahnin inaan qurbo aadno, uma baahnin inaan meelo kale ku dalxiisno, asagaan ku dhex dalxiisi lahayn. Keliya waxna laga rabo oo keliya waxay tahay in aan isku duubnaano. Qof walbee ganacsado ah amaba aqoon-yahan ah, wadankaaga see wax ugu qabataa inuu ku fekero. Halkaas fikrad haddaan helno, waan guuleysanaynaa wallaahi. Haddaan helno ganacsato u fakerto wadanka see wadankaagu maalgelisaa, intee dhaqaalaha ka sameysaa, see u horumarin kartaa, wax adigana ku anfacaya, wadankaagina anfacaya. Ma ahan inaan idin oranayo lacagtiina dhulka ku shuba ama khasaariya, ma ahan. Maanta hantidaa Soomaaliya gelisid maku khasaaraysid. Dhul geli, dhulkaa dhis. Waxaad sameysaa 100 boos oo kaleeto haddaad iibsato ee aad meel magaalada soo fiirinaysa ama magaalada u dhow aad ka iibsato, ee aada u sameyso wadooyin, ee aada guryo ka dhisto, dhismahaas guri kasta dhismihiisa iyo macalbooska haddii la isku daro, qiimaha kaaga baxay uu noqdo 40,000 amaba 55,000. Haddaad gurigaas iibsato 65,000 ama 70,000, orod baa lagaaga qaadanaya gurigaas, orodaa lagaaga qaadana. Adigana waad faa-iday, wadankaaga waa qurxisay, dadkaagina shaqo abuura u sameysay. Almuhim, muhiimadda ugu weyn waxay tahay qof walba markuu dhaqaalo helo inuusan ku fakerinin intee gelisaa oo wadamo kaleeto ajnabiya, inuu ku fekero wadankaaga dhaqaalahan wax ma uga qabsan kartaa, dina uu ku dhaqaaqo wax uga qabto. Ama dadka ganacsatada ah ee wadamada kaleeto, Soomaaliya ama deris hala ahaadaan ama adduunka kaleeto, ganacsiga ku leh, guryaha ku leh, hormariyey, waxaan idin leeyahay lugna halkaas ku haysto, lugta kalena Xamar geeye ama Soomaaliya geeye. Hal lugna ha idinkugu jirto ajaanibta, midda kalena Soomaaliya dhaqaale geliya oo wax ka qabta. Yaysan dhicin in hantidaadoo dhan iyo caqligaaga iyo maskaxdaada aada gelisid dhulkaaga dhulaan ahayn. Wadankaaga wax gasho, ama boosas ha ahaado dhulka gado, amaba sameey isteedyo iyo guryo qaab kambani ahaan kasii ganacso, adigoo wadankiina ka dhan ka fiirinaya, dhanna dhaqaalahaaga ku ilaashanaya. Laakiin ha wada sameynina inaad wax walbo ay noqotaba Soomaaliya ama Muqdisho waxba inaan ku yeelanin, taa ayaysan dhicin. Anigana insha Allah waxaan idiinsoo gudbin doonaa wax walba oo idin anfici karo oo aada wax ku horumarin kartaan dhaqaalihiina gudaha iyo dibaddaba. Waa mahadsantihiin.